Dr Cabdinaasir oo kamid isbitaalada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Mooyaale ayaa qiimo dhimis 50% u sameeyey bulshada si ay ugu fududaato adeega daaweynta iyo qaliinka. Bashiir Cabaas ayaa faalada warkaasi noo eegaya.
Dr Cabdinaasir Hayer Clinic Hospital oo ku yaala xarunta magaalada Mooyaale ee gobolka Daawo ayaa waxaa laga bilaabay adeega qaliinka indhaha iyo daaweynta oo ah qiimo dhimis 50% ah, islamarkaasina looga faa'iideynayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda. Haddaba cusbitaalkan ayaa waxaa furay dhalinyaro kasoo jeeda gobolkani Daawo oo si iskooda isu xilqaamay, iyadoona isbitaalkani ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabeyntii looga baahnaa, islamarkaasina waqti xaadirkan uu ku howlan yahay u adeegidda bulshada. Shacabka adeega qaliinka indhaha iyo daaweynta loo sameeyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi kula hadlay ayaa bogaadiyey adeega qaliinka indhaha oo ay baahi weyn u qabeen, horaantiina ay referralka Hawaasa iyo sidoo kale dalka Kenya u doonan jireen adeega masaafo dhan 530 kilomitir.
Maanta amuurtan aad noo samayseen oo waddanka anigoo gurigayna joog, anigoo meeshayna joog, noo yani noo qabateen, cumrigiina Allaha dheereyo, gacantiina daawo Allah ka dhigo. Annaka ugu yar waan rafaasaneen, hantidayn iyo xaalkayna kulli waddan dadoo ku soo dhammaynay. Gorofo yani awaasaan aan soo dhisi jirnay. Hadda gorofadayn haddaan dhisino, wiilashayna gacantooda Ilaahay noo furo, Ilaahay noo furo, waddankayn anigoo joog dhibaatadaas aan ka baxno. Aniga hadda waxaa la ii qabtay yacni ishaan ka xanuuni jiray 2 sano yaan ila'aan ahaa. Maanta alxamdulilah, anigoo gurigeyda joog oo gurigeyda iska yani iska nasanahay yaa wiilashayna noo imaadeen. Meel fiicanaa la ii geeyey, ishii waa la ii yani waa lii qalay, waa lii sameeyey. Hadda nabadaan iyo naxariistaan aan ku joogaa. Intaan meesha joogta kulli qaraabadayn weeyaan, shisheeynaguma jirta. Gacantiina baraka Alla siiye, daawadeena gacantiina Ilaah ana soo geliye. Dadkaana niyadiisa iyo qalbigiisa iyo yani xuquuqdiisa iyo waxbarashadiis waddankiisa Allah ku soo celiye, waddan dago mar dambe inaanan tagin.
Isbitaalkan wuxuu adeeg badan buu soo kordhiyey. Alxamdulilah, ummaddii 90% waxay Awaase iyo meel kale u musaafuri jiray halkaasay hadda ka faa'iidaysanayaan. Qoladii isbitaalkan sabab u ahaa iyo takhaatiirta adeegayaashoo dhan, wallaahi mahad baan u celinayna Ilaah ka sokow. Hadda se haddana waxaaba soo kordhay qalliinka indhaha, wariyaasha mar kasta ee SRTV oo dul jooga, maasha Allah weeyaan.
Dhinaca kale, maareeyaha cusbitalka Dr Xasan Cali Madnuur oo warbaahinta deegaanka Soomaalida u warramay ayaa sheegay xaaladda guud ee adeeg bixinta cusbitaalkan iyo weliba qaliinka indhaha iyo daaweynta ee laga bilaabay xarunta magaalada Mooyaale ee qiimo dhimista ah. Waxaa kaloo intaas ku daray in waaxda qaliinka lagu soo kordhiyey uguna adeegaan bulshada ku dhaqan gobolkani Daawa.
Hosbitaalka guud ahaan waxaa ka shaqeysa 23 oo kale ah, 17 ka mid ah xirfadlayaal caafimaad ah iyo kuwo kaleeto sida nadaafadda, waardiyaasha. Adig guud ahaan marka laisku daro waxaa shaqa abuur ka helay ku dhawaad 23 ruux ayaa hadda ka shaqeyso. Markiisi hore waxaan ku bilaabnay 18 ruux, hadda waxaan maraynaa 23 shaqaale ayaa ka shaqeyso oo 18 ka mid ay yihiin xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan, oo ugu horeeyo specialistahan haweenka, takhasuska makaanka iyo haween, cudurrada guud ee haweenka ayaa ugu horeeyo. Waxaa kaloo iyo laba medical doctor ayaa iyo inta kaleeto oo health officer iyo BS nurseyaal, midwifero, shaybaaro, kuwa farmasiistayaasha, suuxdinta. Marka guud ahaan waxaa ka shaqeeya 23 shaqaalaha. Waxaa kaloo aan xarunta kusoo kordhinay oo muhiima, aada muhiim u ah, bulshada waxay ku nooshahay meel iska maarkin oo dhas badan, qaybta indhaha aada loogu cabanayaa. Marka cabashada indhaha aada noogu badatay oo data badan aan aruurnay kadib, waxaan go'aansanay inaan kusoo kordhino adeegan specialistaha indhaha.
Guud ahaan intaasi waxaynu ugu dhan warkeeni maalnimo. Intaynu warka war lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.